Bixinayaa baabuurtan cadcad ee dhinacayga taagan amba dhinacayga yaalla, furayaashoodina waa kuwan. Cidda ku Hargeysa, Somaliland, labada baabuur ee labadayda dhinac kala yaalla ayaa maanta halkan lagu bixinayaa. Shaqada maanta halkan taalla ee lagu soo gebagabaynayaa waa dowradii Aadan Xaaji Maxamuud Xiire, Sheekh Aadan Siira, Allah u naxariiste, uu qaban jiray bil kasta oo Ramadaana, taasoo ka qabsoomi jirtay masaajidkiisa. Haddaba waxaa xusid mudan dowradaasi inay ahaan jirtay amba wakhtigaas Aadan Siira uu qabanayay, wakhtiyada Ramadaantu waxay ahaan jireen wakhtiyadii ugu xiisaha badnaa ee soo maray dadkii dowradaasi ka qayb geli jiray. Magaalada Hargeysa daantu daan ayaa la iskaga iman jiray, masaajidka ayaa la isugu iman jiray, halkaas ayaa ay ka dhici jirtay. Lacag kaasha ayuu Aadan Siira dadka gacanta uga gelin jiray. Arrintii ayaa sii socotay. Haddaba maanta waxaa la bixinayaa baabuurtan cadcad ee dhinacayga taagan amba dhinacayga yaalla, furayaashoodina waa kuwan. Cidda ku guulaysata ayaa la siin doonaa. Waxaa la soo qabtay imtixaan. Ardayda halkan maxay eedayeen fadhiya ee kunkaa waxay soo galeen imtixaan siiraa loo dhigayay. Ardaydii kaalmaha hore galay abaalmarino waaweyn baa la siinayaa. Nasiiba Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiire ayaa qayb ka ah barnaamijkani. Haddaba baabuurtan yaa qaadan doona oo halkan kala dhaqaaqi doona baynu hadhowta hore iska waraysan doonaa. Cidda ku guulaysanaysa ee nasiibku siiyo ee maxay ahaday uu siiyo aqoonteeda ay ku soo tartantay ayaa iyaduna halkan baabuurkaasi kala dhaqaaqi doonta. Ila soco sheekooyinka ku gadaaman ee maanta halkan yaalla ayaanu si toosa idinka soo tabin doonaa MMTV. Waa Mustafa Shifo.